Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa telefishinka Sima TV, aniguna waxaan wariye Cabdirashiid Kaabuuc. Ciidamada Cafarta ayaa weerar ku soo qaaday dadka galbeedka gobolka City, gaar ahaan degmada Deymey, nawaaxiga dixda Qalac, iyagoo weerar gaadmaha ku soo qaaday, iyagoo halkaana ku haystay laba madax oo lo waxyeelo u geystay dadka shacabka ee xoolo-dhaqatada galbeedka gobolka City. Waxaan waraysi la yeelanay mid kamid a dhalinyarada magaalada ee Qaraf, isagoo warbaahinta Sima TV la soo xiriiray ayaa inooga warramay siday wax u dhaceen.
Dagaalka maanta sidee buu u dhacay? Canfartu xagee xoolaha ku weerartay, ku kaxaysatay?
Saaxiib, maanta waxaa deegaanka argagixisada deegaanka Canfarta ee Liyu Haylka loo yaqaano ayaa soo weeraray dad shacaba oo xoolo dhaqata oo ku sugan galbeedka gobolka City, gaar ahaan degmada Deemeed, meesha la dhaho Cadaadi, Cadaadley, dhagaxa maxay ahayd, Dhagax Dameer agagaarkeyga. Marka laba madaxoo lo ah ayaa halkaa ku kaxaysteen dad shacabana halkaa way ku laayeen. Inna waa dhaawac, wiil baa dhintay, labana waa dhaawac.
Meesha ay ku laayeen ee loda ku soo weerareen dadka shacabka ku dhibaateeyeen waa dixda Qalaclo, xaggee?
Waa Cadaadley weeyaan, waa Cadaadley, Dhagax Dameer, qabalaha Xigle weeyaan weliba.
Weerarkan goormuu dhacay? Imisadii buu dhacay weerarka? Imisadii buu dhacay?
Ilaa wuxuu dhacay, maxay ahayd, 1dii, ilaa 12kii, ilaa 1dii, ilaa maxay aduunyadu socday. Marka dhibaato joogta ay ku hayaan dadka shacabka ah, ayagoo beegsanayo dadka xoolo dhaqatada oo mar kasta tacadiyo badan ku hayo. Halka ay ku kaxaysteen lo, dad shacabna way waxyeeleeyeen. Marka saacaduu dhacay waa waqtigaa weeyaan.
Xoolaha la kaxaysa tir ahaan loda imisa lagu qiyaasi karaa?
Aa, laba madax waa lagu qiyaasi karaa.
Laba madax oo lo ayaa la kaxaystay.
Laba madax oo lo waa la kaxaystay, wiilna waa la dilay, laba shacab oo kale wiilna waa dhaawac weeyaan. Markaasi dhibaatadana dee dhibaato iminka cusubmayna, waa dhibaato joogta oo dadka shacabka ee degmada Deemeed, maxay ahayd, galbeedka gobolka City ay ku hayaan, ay markasta joogtaa ay laayaan dadka shacabka, hantidoodana dhacaan ayaka oo maxay ahayd.
Xuseen, waan ku Xuseen, wax tallaaba oo degmadu ka qaaday amba ciidamada militariga ee halka u dhexeeya Soomaaliya Canfarta, maadaama iyaku xoolaha lala sii dhex marayo, wax xoola la soo ceshay oo tallaabo laga qaaday ma jirtaa?
Horta meeshan dee ciidankeena way ka fog tahay. Kabacdin hadduu ciidankii intaaba dadka ambada kale waxaa lahaa in ay maxay ahayd maleeshiyadiina ay difaacato iyo dadka shacabka iskaashanayo. Markaasi militariga horta ka reeba dee xoolahan la qaadayo loo geynayo, maxay ahayd, Canfartu qaadanayso, hilibkooga waxaaba cunaba waa militariga weeyaan.
Wax xoolo hadda la soo ceshay oo tallaabo laga qaaday haba yaraatay waxba kama jiraan?
Taasi ma jirto, waa roobka la sugaya dii doono un bay ka dhigan tahay taa.
Waxa waayahay, dadkii ma la soo qaaday ee waxyeelada la soo gaadhsiiyey?
Haa, waa lasoo qaaday labadiiba, wiilkiina imika waan aasaynaa, maxaa ahayd, kii dhaawac, labadii dhaawacana waan keenno, way yaalaan, dhakhtarkay yaalaan.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay.